Sababka saddexaad oo cilmi in la gaaro sababta u noqda waa ijtinaabu almacaasi, macaasida oo laga fogaado. Waa min acdami alwasaa'il ilaa xusuuli alcilm, wasaa'isha cilmiga lagu xasiliyo kuwooda ugu waaweyn buu ka mid yahay in macaasida iyo dembiyada qofku uu iska ilaaliyo, ka fogaado. Rabbi caza wajalla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. War kuwa xaqa rumeeyow, haddaad Alla ka baqdaan, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa furqaan. Yacnii qofka Ilaahay ka cabsada, Alla wuxuu u yeelaa oo Ilaahay uu siiyaa cilmiyo aqoon uu ku kala garto oo uu ku kala sooco xaqa iyo baatilka. Sidaa darteed baa Ibnu Mascuud radi allahu canhu waxaa laga wariyaa inuu dhihi jiray: waxaan u malaynayaa ninka inuu cilmi uu yaqaanay uu hilmaamo, sababta uu hilmaamayana ay tahay dembi uu sameeyey. Dunuubtu qalbigay madoobaysaa qofkii. Marka waxaa ku dhacaya dhowr arrimood maadaamuu Ilaahay caasiyey. Horta xaqii buu, yacni waxbarashadii iyo cilmigii barashadiisii iyo wixii khayrka ahaa ayaa wahsi looga ridaya, culays baa fuulaya, culays baa fuulaya, dembigaana sabab u ah. Qalbi madoobaad baa ku dhacaya oo waxba ma xifdin karo, ilan cilmigii nuurka Ilaahay ahaa qalbi macaasiya dembiye madoobeeyeen ma geli kara, kamana buuxsamayo. Marka qofka raba inuu cilmi xasiliyo waa inuu dunuubta ka fogaadaa. Waxyaabaha Imaamu Shaafici laga wariya waxaa ka mida inuu yidhaahday: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii wa akhbaranii biana cilma Allahi nuurun wa nuuru llahi laa yuhda licaasi. Wakiic waa sheekhiisii. Xifdiyaridaydaan u sheegay buu yidhi, waxba ma xifdi karaan yidhi, xifdigiibaa igu culus. Markaa buu ii sheegay cilmiga Ilaahay inuu iftiin yahay, iftiinkaa Ilaahayna marka aan la siin qof caasiya oo Alla ku caasiyey. Waxyaabaha kaloo la soo guriya waxaa ka mid ah Alimaamu Shaafici inuu shiikhiisa Imaamu Malik Ibnu Anas, imaamu daar ilhijra, uu ku yidhi: innii ara Allaha qad jacala fii qalbika nuura, waxaan arkayaa Ilaahay inuu qalbigaaga nuur yeelay oo cilmi Ilaahay uu ka buuxiyey, falaa tudfi'hu bidulmati almacsiya. Nuurkaa iyo iftiinkaa Ilaahay qalbigaaga uu ka buuxiyey mugdiga macsiyada ha ku demin, mugdiga macsiyada ha ku demin. Qofka marka cilmiga raba inuu bartaa waa inuu macaasida iska ilaaliyaa, daacada Ilaahay subxaanahu wa tacalana uu ku dadaalaa. Markaasaa qalbigiina u furmayaa, xifdigiina u sahlanaanayaa.